Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa daawooyinka loo yaqaano loop diuretic, sida furosemide oo kale, maadaama aan baranaynay daawooyinka oo loo isticmaalo cardiovascular systemka. So marka loop diureticga waxay ku shaqeeyaan meeshana loo yaqaano nephronka. Haddii aan dulmarno nephronka qaabka uu samaysan yahay, nephronka wuxuu ku samaysan yahay meeshana loo yaqaano Bowman's capsule, oo ah meesha xididada dhiiga ay ku daadiyaan dhiiga oo waxyaalaha oo nafaqada kulli uu ku jiro. Meesha badankood wixii la daadiyey oo laga soo ceshto oo loo yaqaano proximal convoluted tubule, meeshan oo loo yaqaano loop of Henle, iyo meeshana loo yaqaano distal convoluted tubule iyo collecting duct. So marka maadaama aan baranay daawooyinka diureticga, waxay macnaa target ku sameeyaan meeshan nephronka meel ka mid ah. Nephronka waa organ cajiib ah, waa organ oo uu leeyahay pumps kala duwan, kuwaasoo regulation ku sameeya waxyaalaha jirka lagu soo celinayo iyo waxyaalaha kaadida la raacsiinayo. For example, glucose oo kale oo jirka u baahan yahay, waxyaalaha macnaa nafaqada dhan oo jirka u baahan yahay, amino acidska, waxaasoo dhan waa lasoo celiyaa. Waxyaalaha aan loo baahnayn inta ayaa lagu daraa oo meeshan oo macnaha tubada ayaa lagu dhex daraa, laakiin tubada waxaa ku dhex jiro biyo iyo macnaha sodium, chloride, potassium. So waxaa ku yaala marka dherarka inta aan sii dulmarayno waxyaalo kala duwan, sodium, potassium, macnaa symporters, cotransporters. Jirka marka wuxuu awood u leeyahay in uu controlo blood pressureka. Qaabka uu ku sameynayana waxay tahay biyaha oo raaca sodium. Haddii sodiumta lagu soo celiyo gudaha jirka, biyaha way soo raacaan. Haddii la block gareeyo sodiumta soo noqoshadeed oo tubada dhexdeed u dhex joogo, waxaa soo raaca biyaha jirka ku dhex jiray. So marka haddaa rabtid in wax badan qofka uu kaadiyo, sodiumta ayaa waxaa lagu dhex macnaa concentrationka oo sodiumta oo tubada ayaa la badiyaa. So marka daawooyinka oo muxuu ahaa oo target gareeya marka loop of Henle, sida oo loop diuretics oo ama thiazideka ama aldosterone antagonist, kuwaasoo dhan waxay target gareeyaan meel ka mid ah marka nephronka. For example, hadda loop diuretics waxay target gareeyaan meeshaan oo loo yaqaano thick ascending loop of Henle. Thiazide diuretics sida oo hydrochlorothiazide oo kale waxay target gareeyaan meeshaan loo yaqaano distal convoluted tubule. Aldosterone oo kale wuxuu target gareeyaa meeshaan macnaa antagonistiga iyo waxay lamid ah. So marka cashirkan waxaan ku baranaynaa loop diuretics. Loop diuretic marka meesha ay target gareeyaan waa meeshana loo yaqaano thick ascending loop of Henle, macna loop of Henle qaybta kor aadayso. Haddaan marka meeshaan weyneyno oo intaa imaano loop, meesha waxaa ku yaala unugyo oo macnaha oo meeshaan tubeka dhexdiisa. Unugyadaas waxaa ku yaala waxa loo yaqaano symporter. Symporterka marka waxaa waaye pump ama meel oo macnaha oo tubo oo jirka oo kusoo qaadana, macnaha transporter waaye oo soo ceshanaya chloride, potassium iyo sodium ayuu jirka kusoo celinayaa. Marka sodium haddii jirka lagu soo celiyo, maxaa dhacayo? In biyihii ay soo raacaan sida caadiga, macnaa normalka oo markii kaadida ay yar tahay. Laakiin loop diuretics meeshan ayay tagtaa, pumpkan ama meeshan oo transporterkan ayay block gareysaa. Waxaa dhexaysa in sodiumtii kaadida ay dhex joogto. Taas maxaa dhacayo? Biyihii ku jiray jirka inay soo raacaan kaadidii oo qofku wax badan uu kaadiyo. So marka sida caadiga ah waxaa lasoo qaataa macnaa potassium, laba chloride ion iyo hal sodium ayuu mar walba gudaha soo geliyaa. Marka meelaha unugyada udhexeeyana waxaa soo raaca biyo, magnesium iyo calcium. So marka waxaa qiyaasi kartaa marka haddii aad block garaysid oo sheekadan oo potassiumka iyo chloride iyo sodium soo galkood haddaa block garaysid, maxaa dhacayo? In potassium hypokalemia ay kugu dhacdo, in potassium jirku jirta ay yaraato, in chloride uu yaraado, in sodiumtii aad block garaysay ay yaraato, biyihii soo laabanayay inay inta ku haraan, sababtoo ah biyaha mar walba waxay raacaan osmosis. Fikradan loo yaqaan waxaa waaya biyaha mar walba inay jecel yihiin meesha concentrationka biyaha uu ku yaryahay inay aadaan. Haddii inta biyo badan ay yaalaan oo biyaha inta ku jiro macnaa ay yar yihiin oo sodium badan inta ay ku jirto, sodium ay raacdaa. Macnaha waxaa lahaa from high concentration to low concentration. Osmosis waa muhiim. Marka haddii sodiumtii ay ku dhex jirto kaadida, biyaha way soo raacaan, si lamid ah magnesium iyo calcium. So marka waxaa lose garaynaysaa electrolytekaas oo dhan.
Daawooyin loop diuretic side effect ay leeyihin waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan hypokalemia, concentrationka oo potassium hoos u dhacda, hyponatremia, concentrationka sodium hoos u dhacda, hypomagnesemia, macnaa magnesiumta hoos u dhacda, iyo hypocalcemia, iyo calciumta concentrationkiis hoos u dhaco. Kulligoodda waa electrolyteyo oo muhiim ah oo problem keeni kara haddii zaaid hoos ay ugu dhacaan, dhibaata ay imaan karto. So marka haddii aan dulmarno loop diureticska, waxaa ka mid ah furosemide. Dadka qaar waxay u spell gareeyaan R-to inta soo marta, wadamada qaar R intay soo mariyaan, laakiin wadankan Ingiriiska furosemide saan ay u qoraan, bumetanide, torasemide. Marka waa daawooyin aad iyo aad u xoog badan. Haddaa isbarbar dhigtid loop diuretic iyo thiazide diuretic, loop ayaa aad iyo aad u xoog badan marka aa u fiirisid, macnaha aa u barbar dhigtid ee thiazideka. Waxayna block gareeyaan, san soo sheegnay, macnaa meeshan oo pumpkii hadda aan soo aragnay. Waxaa muhiim ah in oo loop diureticska oo macnaha oo problem ay keeni karto haddii qofka uusan kaadinaynin, haddii daawooyin oo nephrotoxic qofka uu qaato, aminoglycoside oo kale, haddii qofka hypokalemia uu qabo, hyponatremia. Electrolyte waa muhiim in oo qofka oo sodiumkiisa iyo potassiumkiisa, calciumkiisa lala socdo si aysan u keenin macnaa side effect halis ah. Haddii potassiumta jirkaaga ku jirto aad ay u yaraato, maxaa dhici karo? In qofka wadnaha uu istaago ama insulintii oo muxuu ahaa glucoseka oo gudaha uu geli waayo. Haddii qofka daawooyin lithium oo kale uu qaadanayo, in electrolyte disturbance ay ku dhacdo oo muxuu ahaa qofkii wadnihiisa uu istaago, problem uu imaado. So marka maxaa loo isticmaala loop diuretic? Hypertension oo macnaha oo thiazide diuretic wax uu ka tari waayey iyo daawooyinka oo ACE inhibitorska iyo calcium channel blockerska ay wax ka tari waayeen ayaa loo isticmaalaa loop diuretic. Si lamid ah edema oo ay keento heart failure ama ascites, oo ah beerka marka oo dhaawac uu gaaro ama uu dhinto oo biyo qofka caloosha kaga buuxsamaan. Macnaha waxaa loo yaqaana biyaha oo caloosha oo qofka abdomenkiis kasoo buuxsamayo, ascites. Sidoo kale waxay keenaan gout exacerbation, oo ah nooc ka mid ah arthritiska oo ku dhaca jointska oo faraha, laakiin side effectiga oo goutka waa ka yaryahay sida thiazideka. Thiazideka ayaa aad macnaa dhibaatada u badiya oo goutka. Si lamid ah hypotension, in oo hoos u yaraado blood pressureka, iyo diabetes, sababtoo ah waxay mess ku sameeyaan macnaha glucoseka. Laakiin side effectigan hadda aan soo sheegnay waa ka yaryahay sida thiazideka oo problemka thiazideka. Goutka iyo diabetiska halis weyn waaye qofka qaba oo ay zaa-idin karaan problemka, laakiin loopka ayagana way keenaan, laakiin side effectkood wuu ka yaryahay, macnaa side effect profilekood wuu ka yaryahay thiazideka. Side effectyaasha kale waxaa ka mid ah in aa ka ilaalisid daawooyinka oo keena muxuu ahaa torsade de pointes iyo QT interval, macnaha daawooyin oo keena ventricular arrhythmia, ventricleka oo wadnaha in garaaciisa macnaha oo irregular uu noqdo, iyo in waqtiga oo ventricular depolarization and repolarization oo echocardiogrammka waqtiga uu qaadanayo uu dheeraado. Sababtana waxay tahay electrolyte disturbance aan hore usoo sheegnay. Daawooyinkan oo thiazideka waxay macnaha oo mess ku sameeyaan sodiumta iyo potassiumka iyo calciumta, waana electrolyte oo jirka uu isticmaalo markii uu sameynayo action potential, macnaa waxyaalaha uu isticmaalo oo communicationka uu ku sameeyo oo dhan waaye. Haddii arrimahaas marka oo sodiumka iyo potassiumkii oo afaarihiis aa dhexgashid oo concentrationkiis aa yareysid, waxaa dhacayo in wadnaha ama central nervous systemka oo problem uu ku keeno. So marka waxaa muhiim ah in oo qofka lagu sameeyo monitoring oo dhiig laga qaado si loo ogaado macnaa concentrationka oo potassiumka iyo sodiumka iyo kulligood in oo uusan isbedelin.